Anigu waxaan u aanaynayaa xukuumaddii dhisnayd markaa ka jirtay.
Muuse Biixi.
Ee Muuse Biixi. Jileecu halka uu ka yimina halkaas. Dagaalka Laascaanood marka la galo, dhaawaca Laascaanood ku soo dhaawacma, iyadoo dad reer Ceerigaaba ah ay ku dagaalamayaan oo isdilayaan, ayaa dhaawaca mararka qaarkood Ceerigaabo la keeni jiray. Dee waanu arkayna, indhahaanu ka qarsan waxaan jira iska dhaafa. Waxyaalaha xuska mudan waxaa ka mid ahayd 18 Meeyada inaanu dadka guryaha iyaga ka mamnuucnay inaanay tegin iyagoo calanka Somaliland, annagoo uga jeedna, baqdin maahayn, uga jeedna dadkaa kale inaanay kicin oo kicin lagu samayn. Waxyaalo mustaxiilaada.
Ama la odhan karin dee guddidiinii nabaddu
Wax u maqan habeenkii oo dhanna gaar baanu hayn jiray xilliyada waqtigaas oo kale ah. May dhici jirin, adduunka kama dhacdo waxyaalaha aanu samaynay oo aanu inagoo nabad doonayna. Waxaa naga go'nayd inaanu nabadda Ceerigaabo ka shaqayno, inaan Ceerigaabo dagaal ka dhicin. Guddidayada mandate-ka aanu ku shiray ee uu guddoomiye Maxamed Cabdimaalig, iminka wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo waddooyinka uu ka mid yahay, aanu guddoomiye ka dhignay, anaguna aan ku-xigeenka ahaa. Xubno badan inay ka tirsanayeen maanta ay ku kala maqan yihiin magaalada Ceerigaabo. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Weriye, waad mahadsan tahay. Run ahaantii dee waktigaas wuxuu ahaa wakti aad iyo aad noo soo maray oo gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo soo maray. Guddida waa runtaa, guddida xoojinta nabadaanu ahayn, 15 xubnood baanu ka koobnay oo isugu jira degaanka oo dhan. Waxay ahayd runtii wax dee arrin adag bay ahayd, iyadoo gobol dadka meesha wada degani uu dagaal ka soconayo Laascaanooda ayaanu guddidaas la aasaasay aanu ka mid ahayn. Dee degaankaanuna isku aasaasnay. Runta ilaa iyo muddadaa waanu ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo intii doorashadu dhacaysay inaan wax dagaali magaalada u soo gudbin. Run ahaantii aad iyo aad baanu ugu dadaalay. Waxaa naga go'nayd inaanu nabadda Ceerigaabo ka shaqayno, inaan Ceerigaabo dagaal ka dhicin. Guddidayada mandate-ka aanu ku shiray ee uu guddoomiye Maxamed Cabdimaalig, iminka wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo waddooyinka uu ka mid yahay, aanu guddoomiye ka dhignay, anaguna aan ku-xigeenka ahaa. Xubno badan inay ka tirsanayeen maanta ay ku kala maqan yihiin magaalada Ceerigaabo. Run ahaantii waxayd waqti waxaanu ku dadaalaynay inaan wax dagaal la yidhaahdaa magaaladan ka dhicin oo dadka maatadee degani aanay qaxin. Laakiin dee qadar Ilaahay, wakti uun Ilaahay tiisa dee qorayd, tanaa ka qorayd.
Kala duwan baa soo martay magaalada Ceerigaabo. Bal caqabadiidii ku adkaa guud ahaan maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi niyo, waxaan ka xusi karaa inaanu la sheerin garaynaynay maamulka gobolka, inaanu nabadgelyada la sheergaraynayno. Waxaan ka xusi karaa waxyaalo badan oo mustaxiilaada inaanu qabanaynay oo samaynaynay. Waxaa jirta inaanu dhallinyarada inta fidmada wadda, waliba suuqa hoose mar kale Maxamed Cabdimaalik oo ku sharfnaa, inta rabshada iyo dhibaatada wata inuu magaalada ka saari jiray. Caqabadaha nala soo dersay ee dee dadkii hoos wada garanaya, waxaa ka mid ah caqabadaha nala soo dersay inaanu rag ciidanka rasaaseeyey oo aan amni darre magaalada ka sameeyey inaanu ciidanka ka faramaroojinay, annagoo xeerinayno ayaanay arrintaasi sii durkin. Caqabadaha ugu waaweyn ee nala kulmay waxaa dadkeennii, dadka reer halkan degan qayb ka mida inaanu caburinaynay.
Marka xal baad u arkaysa?
Xal baanu arkinay inaanu odayaal xidhxidhnay, inaanu dhallinyaro xidhxidhnay, inaanu wax kasta oo aan fidmo halkaa ka abuurmin inaanu samaynaynay. Taana waxaanu arkaynay xal. Waxyaalaha mustaxiilaadka, waxyaalaha aad iyo aad aniga aan u dareensanaa waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood marka la galo, dhaawaca Laascaanood ku soo dhaawacma, iyadoo dad reer Ceerigaaba ah ay ku dagaalamayaan oo isdilayaan, ayaa dhaawaca mararka qaarkood Ceerigaabo la keeni jiray. Dee waanu arkayna, indhahaanu ka qarsan waxaan jira iska dhaafa, waa lagu dow xalka magaalada nabaddaa ku jirta, aan faraha ka qaadno. Berri markuu nin qofkani caafimaado Laascaanood buu iska qaban doonaa ama dee ama ciidanka qaranka. Waxyaalaha caqabada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa oo aanu samaynayno adduunka aan hore uga dhicin inaanu dhaawacii.
Ciidanka qaranku dee reer Ceerigaaba ka mid ahaa, dee ciidanka qarankaanu ka mid ahayn, inaanu dhaawacay nidhi Hargeysa iyo Galbeed ha la geeyo si aanay fidmadu u kicin oo aanay teeshka dadku u kicin.
Iyadoo looga jeedo magaalada waa la wada degaa.
Inaanu uga jeedno magaalada waa la wada degaa oo magaalada teeshkeedu yuu kicin oo yaanay dee dhibaata dhicin. Waxyaalaha xuska mudan waxaa ka mid ahayd eedhiin meeyada inaanu dadka guryaha iyaga ka mamnuucnay inaanay tegin iyagoo calanka Somaliland, annagoo uga jeedna baqdan maahayn, uga jeedna dadkaa kale inaanay kicin oo kicin lagu samayn waxyaalo mustaxiilaada.
Ama la odhan karin dee guddidiinii nabaddu qarannimadii waa lama oran.
Wax u maqan habeenkii oo dhanna gaar baanu hayn jiray xilliyada wakhtigaasoo kale ah. May dhici jirin, adduunka kama dhacdo waxyaalaha aanu samaynay oo aanu inagoo nabad doonayna, may dhici jirin, adduunyada kama dhacdo. Anigu dhul badan baan soo maray adduunka. Waxyaalaha aanu ka samayn jiray gobolka degmadan Ceergaabo wax caqligala may ahayn, annagoo intaa dhoon nabad doonayna yarkeeda way dhacday.
Waa dadaasheen, waa dadaasheen, nabaddii may dhicin, dagaalaaba magaalada ka dhacay. Ma la oran karaa dadaaladiina waa guulaysan waayeen?
Aakhirotaankii doorashaa la galay. Annagu doorashadii ayaa ay faraha ka baxday magaaladu. Intii doorashada ka dambaysay ayay faraha ka baxday. Anigu fara ka baxa doorashada ee maanta ay ku jirto maanta xaaladeeda ee nabadda loo doonayo, anigu waxaan u aanaynayaa xukuumaddii dhisnayd markaa ka jirtay
Muuse Biixi.
ee Muuse Biixi. Jileecu halka uu ka yimina halkaasay ahayd.
Tallaabada qaadi lahayd maxay tahay aad ku dhaliilay?
Waxaan ku dhawnay marka ugu horreysa horta magaalada safety ahaan umay samaynin. Magaaladu waxay degmadu waxay noqotay open, meel kasta laga soo geli karo. Taa waanu isku khilaafsanay.
Kontarool baa uga jeedaa inaan samay.
Magaaladu waddooyin bay leedahay. Waxay ahayd in waddooyinka kale oo dhan la xidho oo magaalada afar waddo oo keliya laga soo galo si amnigeeda loo sugo. May dhicina taasoo kale, waana lagaga hor yimi. Waxaan kale oo xusayaa magaalada hubbaa la soo gelin jiray. Ciidanka amnigu mee, booliiskii mee, sirdoonkii meeyi? Iyadoo la arkayaabaa la soo gelin jiray magaalada, waana wax cad. Marka waxyaalaha aanu aaninaya waxa weeye magaala securitygeeda iyo ciidankeedii wax waliba dhisan yahay, sideebaa hub dhexdeeda intaa leeg loo soo gelin karaa? Waa weaknesska aan dareensanahay ee ka jiray magaalada. Kantaroolladaan kuu soo qaadaya, kantaroolada ay hubkaas ka soo
Guddidiinii markaasi ma u sheegteen mas'uuliyiintii ay khasayso?
guddidayadii waanu kala diray, way kala tagtay oo fidmadii mar doorashadii markay dhacday waaba dib isugumaanaan iman.
Khilaafkii baa saameyn ku yeeshay.
Ma naguma yeelana, dowladdii markaa jirtay baa la wareegtay dee nidaamkii, laakiin annaga halkaas ayaa hawshayadii ku dhammaatay.
Hawshiinii ku dhammaatay.
Haddii dib aan u ambaqaadi lahayna waaba naga tan weynaydo, dee waxa weeye dadkii maanaan sii wadi karaynba.
Maad sii wadi karayn.
Marka sidaasay dagaal ku dhacday.
Haddeer magaalada Ceerigaabo waxaa yimi ergo aad ka mid tahay, waxaad ka mid tahay guddida nabadgelyada ka shaqaynaysa arrimaha nabadgelyada, cuqaasha baad ku jirtaa iyo waxgaradka kale. Bal sideebaa iminka loo saami qaadi karayaa nabadgelyada maadaama magaaladii ay nabad tahay lagu soo noqday? Muxuu yahay doorka ay dowladdu ku yeelan karto nabadeyntan iyo ka oday dhaqameedku ku yeelan karaa?
Aniga horta dee guddi baan guddida aan iminka ka mid ahay, run ahaantii mandate bay annagana lagu soo diray. Sidii horena xaaladdu way ka bedelantay. Marka anigu aan ka hor dhacayn, anagu mandate-ka naloo soo diray ee aanu guddida hadda, anagu guddi gogolxaar baanu nahay iyo wacyigelin. Dowladdii baa soo socotaa. Waxa weeye Ceerigaabo situationkii hore ku jirtay maanta maaha. Ceerigaabo waa lagu kala maqan yahay.